Taliyihii ciidamada booliiska Somaliland ugu magacownaa gobolka Sanaag ayaa u soo goostay Puntland, waxaana uu gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo uu iska dhiibay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo dirtay wariyaheena Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Taliye Ceydiid Axmed Nuur Siciid oo ahaa taliyihii ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Sanaag iyo ciidamo uu wato kuwaas oo kasoo goostay Somaliland ayaa soo dhaweyn duleedka Qardho waxa ugu sameeyey maamulka gobolka kan degmada Qardho. Sarkaalkan kasoo goostay Somaliland ayaa horay Puntland xilligii dowladii Cadde kasoo noqday taliyihii booliska gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre Caato oo sarkaalkan iyo ciidamada uu wato kusoo dhaweeyay duleedka Qardho waxa uu sheegay inuu kusoo dhaweynayo Puntland.
Oo bishu tahay 5 February 2019, waxaa farxad weyn noo ah inaannu ku soo dhoweyno gobolka Karkaar, degmada Qardho, Korneyl Caydiid iyo wafdi iyo ciidan badan oo la socda, taliyihii qaybta Ceerigaabo Sanaag iyo taliyihii Sanaag iyo Haylaan, inaannu ku soo dhoweyno Korneyl Caydiid oo ka soo galay gobollada waqooyi galbeed ee la magac baxay Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan Soomaaliya kala maarmin, inay yihiin walaalo, inay ku wanaagsan tahay midnimada, inay ku wanaagsan yihiin wadajoogga, inay ku wanaagsan yihiin dhismaha dowladnimo ee qaran ee ummad Soomaaliyeed ah. Sidaa darteed, mudane taliye, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa dalkaagii, ciiddaadii hooyo.
Ama ciidamada uu hogaaminayo Caydiid Maxamed Nuur oo runtii ah nin sarkaal akademi ah, aad baan usoo dhaweyn, waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobolka Karkaar iyo magaalada Qardho intaba.
Sarkaalkan soo goosta ayaa dhowr jeer oo hore xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Haatan Puntland ayuu ku sugan yahay. Maruu warbaahinta kula hadlayay goobta lagu soo dhaweeyay mahadcelin kadib, waxa uu sheegay inaanu dib ugu laaban doonin Somaliland.
Mar labaadka waxaan idinka mahad celinayaa soo dhaweynta diiran ee sharafta leh ee maanta lagu soo dhaweeyey degmada Qardho oo ah guriga aan ku dhashay, xaqiiqdii si badanna aan uga soo jeedo, wax ku barto ilaa sekondary aan kaga baxay. Runtii aad baan u jeclaa inaan habeen joogo, laakiin duruufaha xoogaa jira iyo safarka ayaa insha Allah kalifaya inaan xagga iyo magaaladii weyneed u gudbo, magaala madaxda u gudbo. Waan usoo noqon doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo in badan oo si fiican salaan iga maxaan ku istaayisha. Runtii anigu sida aad ii soo dhaweyseen iyo sida aad ii magac dhowdeen iyo qiimaha aad ii yeesheen, Soomaalidu waxay tidhahdaa saa isu taqaan maa see lagu yaqaan. Aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa haddaan uga sii gudbo safarka iyagu, haddii inta aan ka soo jeedno waa intaad garateen. Siyaasadduna kulleyba marba xoogaa sibay tahayo, in dhaweyto waa run xagga galbeedkaanu badnaa oo jiray, ugumana horreeya dee wax dhinaca aadahe waa lasoo wada taabtay. Marka aniguna maanta ayaa dareenkaygu siiyey inaan xagga u soo gudbo, anoo waxyaalo badan arkay oo ah danta guud inay ku jirto sida midnimada ah oo maxaan ku idhahdaa looga guurayo maanta qoqobada iyo maxaan ku idhahdaa siyaabaha maxaan ku idhahdaa danaha gaarka ah. Markii noqnoqod ma jira, waa la joogaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo, markan waa la joogaya.
Magaalada Qardho ayaa horey sidaan oo kale loogu soo dhaweeyay taliye Caare oo isna Somaliland kasoo goostay. Lama oga Puntland waxa ay ka yeelayso saraakiisha Somaliland kasoo digaroganaya. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.